Meel kasta oo aad joogtaan, xabad joojintii u dhaxaysay Iiraan iyo weliba Israa'il iyo Maraykanka oo qarka u saaran inay burburto, iyo Trump oo ka baxay heshiiska, muxuu sameeyey? Maxayse ahayd tallaabada Aqalka Cad ay qaadeen? Waxaan ku hayaa jawaabtii ay bixisay dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba Israa'il oo xaalku ku xun yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo ururin doonaa. Duqaymihii iyo weliba gaboodfalladii ugu ba'anaa oo dalkaasi Lubnaan maanta laga geystay, dad fara badan ayaa ku geeriyooday, weliba in ka badan 100 goobood ayaa la duqeeyey. Faahfaahinno iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, durba marinbiyoodka Hormuus oo la tilmaamayo Iiraan inay albaabada isugu dhufatay waqti heshiiskaba ay doonayso iyadoona inay ka baxdo. Wax badan ayaan ku hayaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Bariga Dhexe ayaan kuu soo ururin doonaa. Daawade, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Warweyn TV. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey heshiis xabad joojina oo la dhex dhigay Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'il. Xogihii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan wax walba waddada wanaagsan ee la isla haystay, isla markaana si wanaagsan ay ku socdeen. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday gebi ahaanba Lubnaan inaysan qayb ka noqonaynin marka la eego xabad joojinta. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay saacadihii ugu dambeeyey qaadeen tallaab argagax lahayd oo dunidu ay ka fajacday. Waxaa 10 daqiiqa gudahood ay duqeeyeen in ka badan 100 goobood oo ku yaala gudaha dalkaasi Lubnaan. Sheekada yaabka iyo weliba xiisaha leh waxay tahay dowladda dalkaasi Iiraan oo iyadu aan ka aamusin, islamarkaana tallaabo cajiiba qaaday oo aan kuu sheegi doono. Laakiin dagaalyahanada xisbigu iyaguna jawaab cajiiba bay bixiyeen oo kamaysan aamusin lafsadoodu. Markii duqaymahaasi ay dhaceen kadib, waxay sheegtay Israel oo goor hore maantaba sii sheegtay qayb inaysan ka noqonin heshiiska. Waxay yidhaahdeen ahdaaf ururka xisbiga uu lahaa ayaanu duqaynay. Goobaha ay duqeeyeen waxaa ku jiray goobo isbitaallaa, waxaa ku jiray goobo danta guuda. Intooda badan waxay ahaayeen goobo madaniya ama 100% marka laga hadlayo. Dad fara badan oo boqolaala ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen markaa, waayo dad magaalo dhan xitaa waxay duqaysay meelihii Shiicadu aysan deganayn, laakiin xitaa Suniyiintii iyo weliba Masiixiyiintu ay deganaayeen. Tani waxay keentay marka carada dalka Lubnaan oo dhanba in markaas si weyn cirka ay u gasho. Waddamadii Carabta ayaa si ba'an markaasi u cambaareeyey. Dowladaha Qatar iyo weliba kuwa kale ee waaweyn ee mandiqada Bariga Dhexe ayaa falkan ku tilmaamay mid argagax leh oo ay tahay in degdeg looga jawaabo. Tallaabtaasi kadib, dowladdii Bakistan oo qayb ka ahayd islamarkaana hormuud u ahayd heshiiskan ayaa waxay si ba'an ugu weerartay cid kasta oo falkan markaasi xadgudubkaa samaynaysa. Waxaanay yidhaahdeen keliya looma samaynin heshiiskan Iiraan iyo weliba xulafadeedu, laakiin waxaa loo sameeyey cid kastaba. Haddii Maraykanku uu joojiyo, Israel waa inay joojisaa. Lubnaanna qayb bay ka tahay oo markii hore baaba lagu daray markaasi. Laakiin Netanyahu cadaadis xooggan baa saaran gudaha Israel. Saacadihii ugu dambeeyey waa lays cunayey, aad baa loo weeraray ninkii Netanyahu ah. Waxaa la tilmaamay in god uu ku riday markaa isaga oo aan waxba u awoodin, oo uu yidhi waa meel baan idin geynayaa oo dad baan idinka dhicinayaa. Waxaa lagu yidhi adigu meeshiina waa naga waday oo nabadiina waa naga waday, dagaalkiina guul waad ku keeni weyday, maxaad qabatay? Marka hogaamiyaashii mucaaradka iyo muxaafidkuba isaga baa la dhaleecaynayaa. Isagiina carabuu kagala duldhacay markaa dadkii madaniyiinta ee koonfurta. Ujeeddaduna waxay tahay in dadka kale ee Suniyiinta iyo weliba kuwa kale ee Masiixiyiintu ay kacaan oo ay weeraraan Shiicadu, yidhaahdaan adiga ayaa u sababa waxan. Horta sirta halkaas baa markaa lagaga gol leeyahay, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka dowladda Iiraan iyadu maxay ka tiri? Dowladda Iiraan ma gaban, si aan caadi ahayn bay uga hadashay. Laakiin hadalkii Netanyahu baan ku hormaraynaa. Wuxuu yidhi hubkii xisbigu waxaanu gaarsiinay dharbaaxa culus markaa, weliba tan iyo pagerka howlgalkii ugu weynaa buu la kulmay. Laakiin waxaa la xaqiijiyo goobaha uu duqeeyey oo dhanba goobo dad madani ay deganaayeen inay ahayd. Markaa taas baa la xaqiijinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waa soo hadlay, isaguna si adag buu ula hadlay marka Aqalka Cad iyo Maraykanku markaasi. Laakiin waxay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, annagu kuma kalsoonaanayno Maraykanka, marka horena ma ugu kalsoonayn, laakiin annagu dagaalkuna waan haysanaa oo caabinteennu diyaar bay noo tahay. Sidoo kale.
Kama aamusayno waxa ka soconaya gudaha dalkaasi Lubnaan. Marka toos bay uga hadleen, waana diideenba. Marka midka waa kana ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdilmajiid Muusawi, waa ninka haysta ciidamada cirka ilaalada kacaanka. Marka wuxuu yidhi gaboodfalladii ugu dambeeyey ee dhacay waxay ahaayeen waxaan loo dulqaadan karin, aad baan uga jawaabaynaa. Weliba wuxuu yidhi gantaaladeennu waddooyinka bay yaallaan, markaa iyagoo midaysan bay waddooyinka yaallaan. Jawaabtoodu dadkan waa caddahay. Markaa waxay yidhahdeen anagu maba ka labalabaynayna markaasi. Haddaba durbo waxay hadda daraasaynaysaa Iiraaniyiintu inay jawaab ka bixiyaan. Aqalka Cad muxuu yidhi marka? Tallaabadan ayaa yaab lahayd. Aqalka Cad waxuu si toosa ugu milmay dagaalka. Wuxuu leeyahay Lubnaan qaybba kama ahayn heshiiska xabad joojinta, qaybba kama ahayn heshiiska xabad joojinta. Xalay toole markii Trump uu isagu soo dhigayey bostigii Cabaas Caraaqji iyo weliba bayaankii ka soo baxay Iiraan, muxuu ka dhignaa? Muxuu ka dhignaa heshiiska in lagu wadi jiray. Marka Aqalka Cad waa uu ka laabtay oo Trump waa ka baxay heshiiska ayay ka dhignaanaysaa, maadaama Aljaziira uu tabinayo Aqalka Cad inuu leeyahay Lubnaan qayb kama ahayn heshiiska xabad joojinta. Hadday sidaasi tahay, Iiraaniyiintu warkoodii waa cad yahay. Dadkaas dadka badan maaha. Waxay ku leeyihiin wakaaladda wararka ee Tasniimna ay baahinaysaa, Iiraan waxay daraasaynaysaa inay ka baxdo heshiiska markaasi, maadaama ay sii soconayaan gaboodfallada lagu hayo dadka walaalaheen ee Lubnaan. Waxay samaysay Iiraan waxaan caadi ahayn. Geesinimada iyo raganimada lagu sheegayana waa kaa qofka aad markaa godka iskala dagaalamaysaan isagu inaad isku mowqif ahaataan. Waxay yidhaahdeen annagu dadkaas waa noo dhinteen, annagana waan u dhimanaynaa markaasi. Hadday sidaasi tahay, waa kaa wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna bayaankaas soo saartay. Waxay tiri natiijada ka dhalata waxay noqon doontaa mid aan la mahdin, waana ka digaynaa natiijo aan la mahdin inay ka dhalan doonto waxay ka samaynayso Israa'iil oo Lubnaan iyo weliba shacabkeedu ay ku samaynayaan. Laakiin hadalkii ugu yaabka badnaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay Maraykanku waa inay kala doorataa xabad joojinta iyo weliba Israa'iil inuu ku taageero dagaalkan markaa inay ka wado gudaha dalka Lubnaan. Labadaasina ma kulmin kartaan. Oo haddaad Israa'iil raacdaan, annagu dagaalkeenna weli sideennii baa u wadeynaa, waana sii wadeynaa markaasi. Waddamo badan oo Israa'iil ugu horreyso waxaa lagu eedeynayaa inay doonayaan heshiiska inay xagaldaaciyaan, oo waxaan oo dhan waxay u samaynayaan baa leeyahay sidii waxaan ay u burburin lahaayeen markaasi. Waayo maanta dad fara badan oo 100 ruux ka badan ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen, isla markaana boqolaal baa wararka qaar ay tilmaamayaan sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Intaa wixii ka dambeeyey qadka telefoonka waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo weliba kan Iiraan Cabaas Caraqji iyo weliba Hakan Fidan. Labaduba waxay ka wada hadleen xaaladda iyo weliba sidii xabajoojintan looga dhigi lahaa mid joogtaha ama heshiis nabadeed markaasi. Iyagu ma diidana, diyaar bayna u yihiin. Ilawareed la hadlay dalkaasi ee warbaahinta dalka Lubnaan ee Mayaadiin wuxuu leeyahay Iiraan ma aamusnaanayso weerar Lubnaan lagu hayo, ciqaab bayna markaa saari doontaa Israa'iiliyiintu markaasi. Marka waxaa leeyahay Maraykanow, haddaad doorata adigu, anigana kuwan baa garaacaya. Dadka adigu aad u talin weyday, anaa u talinaya. Marka warkoodu waa kaa. Markaa fariintaasi uu soo saaray Cabaas Caraaqji bay ahayd. Washington way la hadashay markaa Iiraan, waxay tidhi soo dhowow, war baan kuu hayaa anigu dadka dhexdhexaadinaya. Waxaan idiin sheegaynaa heshiiska Islamabad baa toos loogu sheegay, waa la wacay Bakistan. Xabajoojinta Lubnaan qayb bay ka tahay baa leeyahay, heshiiska waa ku jirtay. Haddaad laysku dayo in laga baxo, annaguna waan ka baxaynaa markaas. Warku waa cad yahay, dadkaas warkoodu waa cad yahay. Markaa waxaa goor dhoweyd la dilay wariyihii idaacadda ama telefishinka Aljaziira ee Jaziira Mubaashar ee jidda Gaza, Maxamed Washaax, kadib markii diyaaraddan duuliya lahayn ay gantaal ku dhufatay markaasi, sida warkii ugu dambeeyey uu sheegayo. Marka hadda xiisadda Bariga Dhexe xitaa Bakistan way cambaareynaysaa Israel. Horta Israel xaalka baa ku xun, odaygii Netanyahuna meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Waa neef naflacaariya maaragta adigu rafanaya, rafashadii ugu dambeysay buu ku jiraa odagu. Dagaalku lagalama tashan waqtigii markaa isagu la joojinaya xaba joojinta ahaa, lagalama tashan marka lagu miiska hadalka qodobadii aad buu uga car waa qaadan kari laayahay. Marka wuxuu leeyahay aniguna meeshaan weerari kara baan weeraraya, laakiin Iiraan warkeedu waa cad yahay. Dagaalka anigu diyaar baanba waay, waaba ka baxaya Lubnaan. Haddii ay iska daya Lubnaan, Yeman xataa looma dhawaan kara bay leedahay.
Dhammaan xulafadeennu mid aan ka tegayo male, sababtoo ah Iiraan waxay ogaatay shaygan istaraatiiji inay yihiin. Marka waa istaraatiiji, ma aha wax iska caadiya. Maadaama shaygan istaraatiiji uu yahay oo saaxiibadan ilbiriqsi kasta isticmaali karaan, laba shayba Iiraan kama tanasulaysa baa layidhi, oo ah xulafadeeda iyo marinbiyoodka Hormuus. Wax kasta kale kasta way ka tanasuli kartaa. Marinbiyoodka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan goor horeba in lagu kala baxay, albaabada la isugu dhuftay, albaabada in la isugu dhuftay oo Iiraan ay tiri waxaas waxba kama jiraane, xera waanba xirayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Insha Allah muuqaalkan kan xiga ayaan ku kulmi doonaa, barnaamijyo xiisa badan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan.